Laascaanood waxaa la dhigay kaar baa laga dhigay korontadii, biyihii oo madaxweynuhu cabahayo oo si oo saad ogeyd loo baabaashay oo laga dhigay iyadana kumbiyuutar baan maanta aragnay annagoo dhowr ah. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi, maba dhici karto, wallaahi bilaahi tollahi inaysan dhici karin buu yidhi. See durba waxaa lagu waxeeyey, ma fahanti? Markaasaa waxaa la wacay nin Dhulbahantaa oo Laascaanood jooga. Waa saxbiyo kaar baa laga qof dambe oranhaya koronta aniga iga go'day iyo heblo, asaga lacagtiisa iyo ka goyn. Kaarkaas wuxuu gashado ayuu isticmaalo, halkaasuu ka fiirsanayaa. Biyo dambe oo dadka ka go'ay, xaafad walba meel aan biyuhu sidii toggiiba u soconayaan baa awoodda loo sameeyey. Ninkii waa qaadan waaya, madaxu gacanta saaray. Marka waxaa la rabaa war dadka walaalka inay farxadu kaa muuqato, deegaanka in laiskaashado, walaalnimada in laiskaashado, in waxay u baahan yihiin dadka kale dad soo baxayo oo hadda ka soo baxay xabsiyo weeye oo 33 sana loo diiday inay iskood noolaadaan. Marka taladii meeshii la taageeri lahaa waa maqlaysa Deni hadda khudbadiisii wax qaraacan ay noqoto, waa laga yaabay alaana hadda dadka waa ka yaabayihiin, ma fahantay? Marka waxaan leenahay horumarkaas in lala taliyo, in loogu hambalyeeyo, in farxad ay kuu noqoto, inay asaga usii noqoto. Walaalnimada saasay ku jirtaa ee in xasad laysku noqdo oo walaalnimada la xumeeyo oo dadka maaragtay wixii Gaalkacya gaadha aday kuu gaadhay, wixii Boosaaso gaartay aday kuu gaartay, wixii Garoowe gaaray aday kuu gaartay, wixii Kismaayo gaartay aday kuu gaartay, wixii Gada gaadhay aday kuu gaadhay, wixii Cawda gaadhay aday kuu gaartay. Walaalnimadu saasay ku fiican tahay ee janno laysgeyn maayo yaa, saasay ku fiican tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta rag dhan, niman dhan oo Soomaaliya yaali maba dhici karto, wallaahi oo bilaahi, ilaa ninkii la wacay oo meeshii tegey oo waxaan ku nidhi geli korontada lacagta guri geli baan nidhi, lacag baan u diray, $50 u diray. Markaasaa waxaan nidhi hadday runtaa tahay geli waryaa lacagta. Wuu geliyey. Gabadhii baa la wacay, ma kuu shaqaynaysaa? Waa ii shaqaynaysaa bay tiri. Biyihii baa la tegey, nin wiilkii injineer oo caddaana ayaa la soo kaxeeyey. Markaasuu ku dhuftay bahalkii kombiyuutarkii, dhag dhag dhag, biyihii baa baxsaday. Marka buuwa nimankii markaasay qanceen. Hambalyaanu leenahay, hambalyo, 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 horumar wanaagsan, walaalnimo wanaagsan.
Waa mahadsantaha walaalo. Waxaan kuugu dhimanayaa oo saa uu kugu xiiqayaa. Waxaan ogahay, suga ba in yar, waxaan ogahay inaadan nimcada Ilaahay isiiya aadan ka naxaynin baan ogahay ood ku farxaysa sida hadda ugu faraxsan tahay. Laakiin dad aniga daarada ilaa hadday doonaan dad igu xiga horumarkayga way ka qaracsan yihiin. Waxa lala waalana waa intaa, walaa adi, walaa Ogaadeen, walaa Leel kasta, walaa Ortable, walaa cid kastoo daarada qof ka naxaya wax Ilaahay siiya ma jirto. Laakiin dad waxaa jiro ila ehel sheeganaya oo haddana nimcada Ilaahay siiya ka xun oo ka qaracsan oo wallaahi maanta inaan waayo oo isdilno wax walba siisan lahaa baa jira. Wuxuu ninkana sheeganayana wuu waaninaya dadke, waa waanadaasa la diidaya. Intaa uu nin af xunna maba aha ninkan, bilaash baa loogu soo fufukanaya. Waa ka baxay.
Wallaahi bilaahi tallaahi $50 baa ku diray wiilkii Dhulbahanti. Waxaan ugu diray ummaddu inay ogaato dadkan durbo sanadka iyo xoogaaga jooga say noqdeen. Ilaahay baan ugu dhaartay. Ka waran, waxaana fiirinay inay dadkaanu Daarood haddaan nahay inay naga horeeyaan, naga horeeyaan. Cawdaaq loligeed lama qabsan, wallaahi baysan lahayn. Anigu Gaalkacyo ma laha, wallaahi san lahayn. Waa meel weyn oo weliba oo ma laha. Boosaaso ma laha. Maxaa to Xamar ma laha. Xamar soo magaala madax ma aha. Maanta Laascaanood midda ka jirtaa ma laha. Waxay la siman tahay Nairobi iyo Kambala wixii aan kusoo arkay iyo la siman tahay maanta. Maasha Allah baan leenahay, hambalyo.
Malaynaya sheeko waa ka dheragteen. Asalaamu calaykum kulliginba. Koley isdhaliil ma dhammaanayo, gacan gacan ku taag ma dhammaanayso, qof walbana haynada.
Kuwaashe wiilashii 18-ka ee ku dhintay buurta buuraha baan soo dhigay saddex ka mida, markaasuu qolkiiba waash.
Ha inaadeer Axmed iska daaya, laakiin Axmed iska daaya, Axmed Xaashi iska daaya walaalayaal, wallahi runtaan idin sheegay. Axmed daaye inaadeer Axmed, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiyo, ha la murmina. Cumar ma aragteen? Cumar Daacad.
Cumar Daacad ninka qolka ku waashay.
Cumar Daacishay u bixiyeen.
Cumar Daacish.
Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi bilan ay ii daa. Waan eegay oo waan eegay 500 oo jeer haddii la bedelo caawa iga qora. 40 qof baa ku joogtaan. Cumar Daacad waa nin wax ku dili kara kuna noolayn kara. Ilaahay baa igu ognaa, been idiin sheegin. Qofka cuculaha ee nacaska lagama tus. Caawa dhan Puntland waan u tirinayaa. Meel kale haddaan tago iyadoo lagu haysto aan arko, ma ujeedaa yaa sida sakanka isu bedelaya adduunyada. Laakiin waxaa ugu daran oo ugu xun qofka nin iyo naag cuqdad uun halkaa lasoo fadhiyo. Geegege waradeer, siyaasad baa la kala riixanayaa. Nin walba gurigiisa inuu quruxsaduu rabaa, ninba nin inuu sii dulfuuluu rabaa. Haddaadan guri markaad dhisaysid ama aad guriga jiingada ka bedelaysa ama guryahoo dhan la dhisaayo dal iyo dabad yaa, haddaadan jaranjaro fuulin ma tegi kartid meesha aad doonayso, because dherarkaaguma gaadho. Dadkoo dhanna jaranjaro isku soo fuulay, waana la isku fahmay. Markuu qof walba interestigiisa kaa arki waayo, hadduu ku yidhaahdo walaal ku sida ku sida kuma sidi kare eh, waa ceeb qofka inaad sii qabsatid oo ceebaysid. Atinka waa laysku soo guuray, enaafna way noqotay. Haddaad noqotid dee arki jiray doonna waad ceeboobaysaa. Anu markaa waxaa odhan lahaa, war adduunka wax ka qiimo badan male inaad qofka walaaltinimo kula noolaato, inaad qiimayso wuxuu doonayo. Aniga walaalkay qiimo wuxuu iga helayaa markuu ogolaado waxaan anigu doonayo, isaga la doonayo inuu ila doonaado. Qofka reer Qaatumo muxuu la doonayaa qofka Puntland? Ilaahay baan idinku dhaarshay, runta in laga eexdo ma wanaagsane. Miyaad aragtaan qof keliya Puntland ha jabta dhahays? Yaa shalay Cabdiqaadir kan miyuu ahaa mise qof kale? Hadday Khaatumo dhisanto Puntland baa dumaysa buu yiri. Marka inay idinku duntaan ayaa iiga fiican ninkii halkaa inoola fadhiyay. Haddaba isma aragtooy, soo goojidooy, soo oydoy, qaylo dheerey, markaad adigu ismaqal oo isdhegayso, markaad adigu taada aad doonayso maalin walba dee kuma shaqaynayso. Anigu gurigaygu waa bayla, anigu gurigay dhismuu rabaa, gurigayga shidaal baa ku jira, subag baa ka buuxa, dadkaygu inay cunaan baan doonayaa, nolosha la soo baxaan. Haddaad igu tidhaahay maalin walba aniga aniga, dee walaal waynu isnacaynaa. Anigu walaalo badan baan leeyahay, walaalahay maalin walba teeda dee tooda kama wada hadli karno. Walaal idina guryihiina, anna gurigayga, maxaa?
Dee waayahay, inaad irmaa inoo kala gurtaan, de innagii baa weli isdhex fadhinay.
Waxba isuguma keen jiraanee dhuuninimada iska daa. Hungurigii baa kaa batay, hunguri lagulama heshiin Inaad moodka iga gal qof Markuu hadla afka kaga soo boodaan waxaan ku necbay moogtahay.
War waayahay, horta inaad kaftan bay iga tahay taas. Dhegeysta. Ma inaad kusoo boodi mayne, laakiin waxaan rabaa inaan meesha ka saaro inaana annagu horumarka Horumarka SSC iyo tan Laascaanood iyo tan Xudun.
War waxba ma dhex yaalaan meeshaan. Warba dadka u hiilin jiro waad maqlaysaane, ba dadkan haddaa afgaranaysaan bal nagala hadla.
Hadde walaal gacli annagu kama xumin.
Bal yaa afgaranaya dadkan?
See horumarkiina uga xumahay annagu?
Bal dadkan yaa afgaranaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay afarta baynijo.
Annaga
Gabadha soo dhigtay inaad eerso.
Dadkan wax afgaranaya Ma garanaysi waxay doonayaan, ma garanaysi
Soo dhigtay markaasaa qaadanaysaa.
Dee inaad gabadha way iga daba qaatay, anaa qaatay.
waxay diidayaan.
Adaa ku xigayadaa wadatay, ha soo dhigtay inaad eerso, raalli hawo mudgal.
Haye waaye.
Aniga inadeer shakhsi ahaantayda iyo qabiilkayga iyo naftayda runtaan kuu sheegayaa, waa Khaatuma inadeer. Wax caawa reer kale igaga maqanna ma jiro, wax aynu kula gurannaa oo aynu isku darsanina ma jiro. Odayaashii tuugada ahaa ee isku guuray ee beenta dadka khasaariyey ee shacabka xaqoodii iyo baadilka ku sameeyey, qaarna waa dhinteen, waxna qaarna xilba ma hayaan iminka. Ma fahante? Qaado oo liq xaafadahaaga intaad tagtid, saddexda xaafadood degan tahay inaadeer, adigoo dantaada ka hadlaya oo naftaada u hadlaya, masiibo ordaysaa kusoo galaya. Nin iyo naagba saasay usoo ordayaan bababababa, markaasay sida dabayshan kaa gelayaan. War ilmaadeerayaalow, guryihiina taga, saddexdiina xaafadood waa idiin dhisan yihiin. Ciddaad doonaysaan leefleef oo idinkaa isaaqa u ordaya. Ilmaadeerayaal, anuku idinma haysane, hadalka noo daaya, hana nagu soo duwina meelaanan u jeedin. Anigu shakhsiyan personally ma jeertaan waxaan ku caaya ma hayo, maamulka Puntland waxaan ku haysta ma hayo. Wixii oo dhan waxaan u qaatay qalad aan anigu galay, qalad hee anigu aan galay, qalad ay arkayaan bay adeeraday iyo awoowayaashay qaateen.
Indhahooda baadil bay dadka Khaatumo u keeneen. Cayda iyo xumaanta iyo nacaybka iyo qof yar oo xanuunsanaya waxa ka guuxaya kuwa noo keenay weeye. Inaadeer idinka idinma haysano, guryihiina waa idiin dhisan yihiin, guryihiina aada, jooga guryihiina. Saaka u dambeysa maanta o dhan waxaan daawanaya garaadkii ina Garaad Cali ee Ilaahay cisiga iyo sharafta siiyey, oo naaso loo soo yeelay, oo timo balondiya loo geliyey, oo wiilal Majeerteen oo wiil Ciise Maxamuuda u saaran, laba wiiloo Majeerteen oo midna Siwaaqroon yahay, midna Ciise Maxamuud yahay, maag bay qaybsanayaan, Dhulbahantayna caayayaan. Daba ilmaadareyaalow, waanu iska kiindaynay. Ma rabo inaan waqtigayga idinku lumiyo hadalkayga. Aniga personally emotionkiinaan bartay, rabitaankiinaan bartay. Bini aadankana gebigiisaba xabaasha marka la geliyo keliya deeqda. Waana la caayay, waana la yiri, anagu qolalkiinama soo weerar. Sorry, saacadan buuxsada igu qaylisa. Qolalkiinama soo weerarno, hoostaasaanu idinka dhegaysanaa ilaa ay nala gaarto inaanu idin dhegaysan kari weynana waa iskaga tagnaa. Wallaahi inaana weligay qof reer Puntland u xanaaqin. Waxa aan u xanaaqaa oo ciil aan ugu dhintaa nimankiina baray, nimankii bilaabay, noo geeyey waxaanan aqoon iyo waxaanan shaqo ku lahayn, nimankiina baday, hadday qabuur ku jiraan iyo hadday adduunka joogaanba, qaladka kuwaasaa iskale. Marka dadka reer Qaatumo, hambalyaan idin leeyahay. Dadka reer Qaatumo, waxaa idin deeqda maamulkiina, dowladiina, waxaa idin deeqda horumarka maanta aad gaadheen, waxaa idin deeqa. Waxaan arkayaa qolalka qabiil baa loo kala qaybinaya dadka reer Qaatumo. Shalay dhiigow iyo wiilashoodii iyo nafta u wada baxday at the same time, midba mid isagoo doonaya inuu badbaadiyo ay naftu meel kaga wada baxday, ayaa la doonayaa caawa in la yidhaahdo dowladdii ay ku dhinteen ee ay dhigteen ee dhiigooda ku qoreen, in la yidhaahdo reer baa iskale. Arki jiro doonoo waqti laguma hayo, gurigaa ka shaqayso. Annagu shaqaanu haysanaa, hadday laami tahay, hadday daar tahay, hadday ciidan tahay, hadday maxay tahay biyogelin ay tahay. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waad aragteen reer Qaatumo, magaalada Laascanood baa hadda ugu horeysa wakaaladii biyaha baa la dhisay oo quruxdeeda aad yaabaysid, oo 15 milyan ka badan ku baxday. Isku tashi baad gaadheen. 26 sano, 34 sano, cid dhaqaalihiina uu u tirsanaa iyo cid cuni jirtay iyo cid taqaana ma jirin. Wiil kasta oo reer Qaatumaa, gabarh kasta oo askariyada, hooyo kasta oo jikada ugu jirta wax u karinaysa, Ilaahay cisi iyo sharaf buu idin siiyey. Ilaashada sharaftiina, annaguna awoodayada, magacayaga iyo maamulkayaga waxba kala hadhi mayno. Reere islaameed oo guryihiina ka sheekeeya, danihiina ka hadla, wax isugu keen jira. Waxaanu kala doonayno ma jirto aan dariisnimo iyo walaaltinimo ahayn.
Bes haye, inaadeer iiga bax marka, anagana fikradeydan dhiibanayaa.
Yaa tahay adigu markaa fikradaada ii dhiibanaysa?
Anugu nin reer Puntland aan ahay, dadkaa la hadlaysaa.
Maxaa kaa yaala marka inta maadaan kaa hadlay?
Imay
Dee inaadeer safkaan ku jire.
Aad ku hadashide, aad ku jirtide, ma Puntland baanu ka sheekaynaynaa mise Khaatumaanu ka sheekaynayna?
Maya, Khaatumo inaadeer waa meesheeda, waa ka sheekayn kartaa. Puntlandna dee eed baa usoo jeedisay, waana waanisay.
Anaga Puntland shaqo kuma lihin baan ku idhi. Anagu Puntland waxba kama rabno.
Maye, Waad soo qaaday, aniguna ma ka hadli karaa meesha fikradeyda ma ka dhiiban karaa?
Kumi kama rabo. Maya, nimankiina geeya baa qaladka lahaa, adigu shaqo kuma lihid.
Samsamee.
Odayaashii Dhulbahantee ee kala go'a weynaa ee halkaa tegay, Ilaahay ha u naxariistee, yaanu anagu wixii.